أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jiray kitaabu tahaara, waxaan soo gaarnay baabun fi ljunubi yadkhulu lmasjid. Qaala Abu Daa'uud Sulaymaan ibn Ashcas Asijistaniy raximah llahu tacaala: xadathana Musadad qaala xadathana Cabdiraxmaan ibna Ziyaad qaala xadathana Aflat ibna Khalaf, Aflat ibna Khaliifata qaala xadathanii Jasrata binti Dijaaja qaalat: samictu, waxaan maqlay Caaishata radia allahu canha oo taquulu le: jaءa rasuul llahi baa yimid sala allahu calayhi wasalam, walxaal wujuuhu buyuuti asxaabihi, nabiga asxaabtiisa guryahoodana wejigooda iyo iridoodu shaaricatun ay tahay mid ku jahaysan, yani mutajahatan mid ku jahaysan, fi lmasjidi masaajidka ku jahaysan, oo qofkii masaajidka ka soo baxa, guriga ka soo baxayo, inuu masaajidka sii mara ay noqonayso. Shaaricatan ay mutajahatan fi lmasjid wey. Faqaala wuxuu ihi: wajhu, ka jeediya, haadihi lbuyuuta guryahankada, can ilmasjidi masaajidka ka jeediya, oo irida ayaa meesha laga soo baxayo ee la marahayo masaajidkuusan noqone, iridaha ka leexiye waay. Uma dakhala nabiyu, nabi waa galay sala allahu alayhi wasalam, walam yasnac, walxaal lam yasnac aysan samaynin, alqowmu qowmkii shay-an waxba ayna samaynin. Yani markuu arrintaa ujeediya ayuu nabigu gurigiisii galay oo waa ka tegay nimankii, waxba mayna samaynin, dadkii waa iska daayeen. Walam yasnac mayna samaynin alqowmu shay-an. Maxay u samayn laayihiin? Rajaaa an tanzila fiihim ruksatun, inuu nabiga uu maaragtay rukso maaragtay ay kusoo degto dadkaas asxaabta ah guryahooda masaajidka kusoo jeeda, in loo daayo rukso ah ayaga oo rajo qaba. Fakharaja ilayhim, nabigu waa usoo baxay bacdu intaa kadib, faqaala wuxu uhi: wajhuu haadihi lbuyuuta, buyuudan iyada a ka jeediya, can ilmasjidi masaajidka ka jeediya, fa inii aniga laa uxilu u xalaalayn mahayo almasjida masaajidka lixaa'idin islaam dhiig qabta oo caado qabta iyo walaa junubin mid janaabo qaba midna maaragtay u ruqsayn mahaye oo uma ogoliye. Masaajidka ka jeediya guryaha, xaa'ido iyo nin jinaabo qaba midkoodna looma ogolaanhayo masaajidke, sidaas yeela, saasuu yihi. Horta xadiidku waa daciif, dacfi ha ahaatee, yani xukumkan uu ka hadlayo oo masaajidka inaan xaa'ido loo ogolayn junubna loo ogolayn, waxaa looga jeedaa muksiga, yani qofkii jinaabada qabay ama xaaidada islaantii ahayd ee dhiigga qabtay inay masaajidka dhex fadhiisato, dhex fadhiisadkaasi iyo nagaadigaasi ha yaraado ha badnaadee, arrinta uu maaragtay masaajidka yani aan loo ogolayn taas waay, inay masaajidka dhex fadhiisato nin jinaabo qaba ama qaba maaragtay xaa'ido qabta, inay masaajidka dhex fadhiisato, mugsigaas ama ha dheeraado ama ha gaabnaadee, taasaa la diidahaya. Ama haddii ay noqoto xagga muruurka, inuu maaragtay qofkii masaajidka isagoo jinaabo qaba uu dhex maro, ama gabadhii iyadoo maaragtay caado qabta ay masaajidka dhex marto, middaa iyadu way banaan tahay bidaliili qowlihi tacaala: walaa junuban ilaa caabiri sabiilin. Yani dad gudbahaya oo meesha marahaya maarata iyaga oo maarata aan fadhiisanaynin, aayaddaasaa ina tusinaysaa. Waa markii markaasna waa markayna ka cabsanaynin gabadhu gaar ahaan inay maaragtay masaajidkaas dhiig iyo wax kaga dhibcaan oo masaajidka ay dhiig kaga daato, markayna ka cabsanaynin wey. Ama yani inay yani uu mari karo way banaan tahay wey, inay mari karto oo masaajidka ay dhex mari karto, inuu ninka janaabada qabo masaajidka dhex mari karo, arrintaa iyadaa way banaan tahay. Laakiin waxa aan loo ogoleyn waxaa weeye mugtiga iyo fadhiisiga iyo kunagaadiga, arrintaas wey arrinta aan la ogolayn. Xadiiska waa daciif baa dhalay. Baabu fi ljunubi, laakiin macnuhu sax weeyo, yani qofkii janaabo qabay inuu masaajidka dhex joogo ama gabadhii xajka qabtay masaajidka dhex joogo, taas looma ogola. Baabun fi ljunubi, wuxuu baab yahay yani fi ljunubi oo yusallii tukanaya bilqowmi qowmka wahuwa naasin, qofkii isagoo jinaabo qaba reerkiisii maarata u galmooday intuu iska ilaawa dadkii maaragtay tukinayo imaam u noqda, arrintaasu ka hadlaya xadiidku. Qaala xadathana Muusa bn Ismaaciil qaala xadathana Xamaadu can Ziyaad alaclam can Alxasan can Abi Bakrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam dakhala waa soo galay fii salaati, dakhala wuu galay, fii salaati alfajri, salaadii subax ayuu galay. Markaa kadib uu xusuusto oo waa u ishaaray biyadihi, gacantiisa ayuu nabigu u ishaaray. Muxuu ishaaray? An makaanakum, meeshiina ahaada, macnaha oo yani kusii jira wey salaada. Uma jaaa waa yimid waxaa ra'su madaxiis yaqdur uu yani uu dhibcahayo, fasallaa bihim waa tukiyey.
Xadiidku waxaa weeyaan nabigu isagoo janaabo qaba inuu salaadii uu galay, kadibna uu xusuustay arrintii isagoo salaaddii ku jiro oo uu markaa intuu salaadii ka baxay uu dadkii taagnaa ee safka ku jirayna gacanta uu ishaaray ee uu yidhi maaragtay halkiinaa sii taagnaada, sii jooga uu yidhi. Fasallaa bihi, markaa uu tukiyey. Xadiidku saasuuna tusay. Xadiidka waa soo wada geynaa hal mar. Qaala xadathana Cuthmaan bn Abi Shayba qaala xadathana Yaziid bni Haaruun qaala akhbarana Xamaad bna Salamata biisnaadihi wa macnaahu. Xadiidkan hadda aan soo sheegnay sanadkiisa iyo macnihiisa mid la mid leh ayuu wariyey waaye. Wa qaala fii awalihi, awalkiisa wuxuu yihi, xadiidka awalkiisa wuxuu ahaa fakabara, nabigu waa kabaartay, Allahu akbar buu yihi. Riwaayada horena maxay tusay? Dakhala fi salaati alfajri. Waa isku mid markaa inay salaaddii labaduba uu galay ayay sheegaysaa markaa. Wa qaala fii aakhirihi, xadiidka aakhirkiisa wuxuu yihi falamaa qadaa asalaata, salaada markii uu dhammaystay nabigu, qaala ayuu wuxuu yidhi inamaa ana anigu basharun baan ahay bashar, wa inii anigu kuntu waxaan ahay junuban, yani bashar baan ahay xagga nisyaanka iyo ilowshaha xaggiisa waxaan ka ahay bashar baan ka ahay, waxaan ahaa jinaabo ayaan maarata qabay. Marka nabiga waa iyo ambiyadoo dhan waa inay xagga basharka basharnimada ay maaragtay dadkii kala mid yihiin oo ilowshaha iyo cudurka iyo acraada adduunyada inay maaragtay asiibi karto weeye oo ay xaggaa basharnimada kala mid yihiin iyo nisyaanka iyo. Wa inii kuntu junuban, jinaabaan qabay, marka saa darteed bay arrintan ay u dhacday weeyo, nisyaan baa ii geeyey inaan salaaddii aan galo waayo. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi rawaahu waxaa wariyey xadiidkada Azuhriyu, Zuhri baa wariyey, can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan buu ka wariyey, can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi falamaa qaama, markii uu istaagay nabigu fii musallaahu, makaanu tukadkiisii, meeshii yani mixraabkii markuu nabigu istaagay oo wantadarnaa aanu sugayna an yukabira, inuu kibaarto oo Allahu akbar uu yidhaahdo aan sugayna, laakiin uusan gelin, ayuu insarafa gadoomay oo soo noqday waay. Uma qaala wuxuu yihi kamaa antum, yani kunuu kamaa antum, sidaa aad u tihiin aad u taagtaagantihiin safafta ugu jirtaan sidaasay ahaada waay, sidaa ahaada ayuu yidhi. Markaasuu yani intuu tegey soo qabaystay uu soo noqday waay. Kunuu kamaa antum. Marka labadaa riwaayo ee hore riwaayadana way khilaafsan tahay oo waxay ku khilaafsan tahay, riwaayadana waxay noo caddaynaysaa nabigu inuusan gelin salaaddii uusan gelin, ee bedelkii ay sugahayeen inuu salaaddii uu kibaarto isagoon weli salaaddii gelin inuu maarata ka soo gadoomay, taasayna tusinaysaa. Laakiin labadii riwaayo hore waxayna tusinaysay inuu maaragtay galay salaaddii uu galay ayayna tusinaysay. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi warawaahu waxaa wariyey xadiidkada Ayuub baa wariyey iyo wabnu Cawn iyo Wahishaam can Moxamed ibni Siriin bay ka wariyeen. Maxamedka waa Maxamed ibni Siriin, can inabiy isagoo ka warinaya, Maxamed isagoo nabiga ka warinaya. Marka Maxamed ibni Sirin saxaabi mehe, waa nin taabici ah. Marka nin taabicu haddii uu xadiidka ka wariyo nabiga hadduu ka wariyo xadiidka mursal baa la yidhahdaa, min aqsaami daciif waay. Can inabiyi, nabiga ayuu ka wariyey sala allahu alayhi wasalam, qaala wuxuu yihi markaas Maxamed ibn Sirin fakabara, nabigu waa kibaartay oo salaaddii buu galay waay. Xadiidku waa mursal ogow. Uma awma waa ishaaray ila alqowmi, qoomkiibuu ishaaray. Muxuu ishaaray? An ajlisuu, fadhiista ayuu ishaaray. Fadahaba waa tegey nabigu oo faktasala waa soo qabaystay. Riwaayada waa mursala, mid kalena waatana mursala yara. Wakadalika rawaahu Maalikun, Maalik baa isagana wariyey can Ismaaciil ibni Abi Xakiim can Cadaa ibni Yasaar qaala wuxuu yidhi marka Cadaa ibni Yasaar ma aha nin saxaabi ah, waa nin taabici oo markaas nabiga ka warinay way. Qaala wuxuu yihi ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kabara waa kibaartay fii salaatihi, salaadiisii buu kibaartay. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi wakadalika, wakadalikada waa irsaalka xagga yani riwaayadan inay iyana mursalo tahay oo iyana mursalo weeye daciif ah. Qaala xadathana Muslim ibn Ibrahim qaala xadathana Aban can Yaxya can Arabiic ibna Muxamadin can الnabiyi sala allahu alayh wasalam anahu kabara. Marka Rabiic ibna Moxamed waa inuu yahay nin isagana taabici ah oon saxaabi ahayn, nabiguna ka warinaya, waa mursal xadiidkiisu. Can الnabiyi sala allahu alay wasalam anahu kabara, inuu kibaartay. Marka saddexdan riwaayo oo mursalka ah iyo labadii riwaayo ee ka horreeyey oon tii Abu Hureyre aan ahayn, intuba inuu nabigu salaada uu kibaartay ayay sheegahaysaa waay. Qaala xadathana Maxamed, xadiis baa inoo dambeya, lakin qaala xadathana Camr bn Cuthmaan qala xadathana Moxamed bn Xarbin qala xadathana Azubaydiyu xa waxadathana Cayaash ibn Azraq qaala wuxuu ihi akhbarana ibnu Wahbin can Yunusin xa waxadathana Makhlad ibna Khaalidin qaala xadathana Ibrahim ibna Khaalidin imaamu masjidi Sancaa, magaalada Sanca yahda imaam masaajidkeeda ninkii imaam ka ahaa. Qaala wuxuu ihi xadathana Rabaxun Can Macmarin waxadathana Mu'amal ibn Fadl qaala xadathana Alwaliid can Alawsaaciyi, kulluhum can Zuhriy, intoodaasoo dhan ay Zuhri ka warinhayaan, can Abi Salamata uu ka warinaya, can Abi Hurayrata qaala wuxuu uhi: uqiimat isalaatu, salaadii baa la aqimay. Wasafa annaasu, dadkiina waa safteen, sufuufahum, safuufteedii bay safteen oo safaf baa laisu taagay. Fakharaja rasuulu llahi baa soo baxay sala allahu alayhi wasalam, xataa idaa qaama, hadduu istaagay, fii maqaamihi, maqaamkiisi hadduu istaagay, waa mixraabkii meeshii uu salaada imaamku istaagi jiray weeye, ayuu dakara xusuustay. Muxuu xusuustay? Annahu lam yaktasil, intuu haweenkiisa u galmooday inuusan soo qabaysanin ayuu nabigu xusuustay sala allahu alayh wasalam. Faqaala linnaas, dadkii wuxuu yidhi: makaanakum antum makaanakum, yani kunuu makaanakum, halkiinaa taagnaada, ka dhaqaaqina. Uma rajaca, waa noqday nabigu, ilaa beyti, gurigiisi buu u noqdo. Fakharaja, waa baxay, gurigiisi buu unoqdo, waa soo qabaystay waay. Fakharaja, waa soo baxay, calaynaa, korkanaga, yandufu, xaal uu da'ahayo oo dhibcahayo, ra'suhu, madaxiisu. Yandufu, uu da'ahayo, dhibcahayo waay, biyihii kusoo qabaystay. Yandufu, uu da'ahayo, ra'suhu, madaxiisu. Waqad iktasala, walxaal qad iktasala, uu soo qabaystay. Wa naxnu sufuufun, aanu nahay kuwa safan oo safafkoodii ay u taagnaayeen, aan waxba iska bedelin. Marka riwaayo yani Maxamed ibn Sirin maxay ahayd? Wuxuu u ishaaray fadhiista. Marka fadhiisashadii inaynan muxuu ahaa ayna daciifo tahay oo aynan ragga say u taagnaayeen ee dadku sufuufta oogu jireen inaynan safkii aynan maaragtay aynan fadhiisanin ee ay sidii u taagnaayeen bay riwaayadan marfuucaduhu acdeynaysaa. Tii horena waxay ahayd mursalay ahayd. Marka wuxuu yihi: wanaxnu, annaguna, sufuufan aanu nahay. Wa hada lafd ibni Xarbin weeye lafdiga isaga. Wa qaala Cayaashun, wuxuu yihi fii xadiidihi: falam nazal, ma anaan ka zuulin, qiyaaman, kuwa taagtaagan, nantadiru, aan suganayno. Maxaan suganay? Nantadiruhu, aan sugayno nabiga, yani soo noqodkiisa, xataa kharaja calaynaa, ilaa uu nooga soo baxay, walxaal qad iktasala, uu soo qabaystay. Marka laba arrimood bay xadiidkan uu labadaba uu sheegahayaa. Waa midka koowaade, yani sufuuftii inay sidii u taagnaayeen, aynan fadhiisanin. Safafkii yani qof safkiisi ka baxay ma jiro oo sufuuftii dadka saf sidoodii bay ahaayeen, qof fadhiistana laguma jiro, saas waay. Wa naxnu sufuufun riwaayada hore. Tan kalena waxaa weeye: falam nazal qiyaaman nantadiruhu, aan suganayno, xataa kharaja calayna waqad iktasala. Marka riwaayadaas mursalada iyo riwaayada hore Abubakra iyo riwaayooyin kale oo maarata kutubta ay wariyeen, sida Ibn Maajah iyo maaragtay ay wariyeen Almacrifa iyo kutub fara badan ay axaadiis ay wariyeen baa waxay isku raaceen nabigu sala allahu alayh wasalam salaada inuu galay oo markuu galay kadib uu ka soo baxay. Riwaayadan Abi Hurayrana waxay warramaysaa inay tahay arrintu nabigu uusan salaadii gelin, isaga oon weli aan salaadii gelin oo asxaabtu ay sugahayaan inuu arrintan xusuustay oo markaa intuu noqday uu soo qabaystay markaas. Marka culimadu waxay leeyihiin arrintan waa la jamcin karaa oo waxaa lagu jamcini axaadiistaa sheegaysa nabigu salaada inuu galay, salaadii ma uusan geline, wuxuu soo istaagay meeshii uu maarata salaada uu ka geli lahaa ee imaamka uu yani uu istaagi jiray buu istaagay oo wuxuu doonay inuu salaadii galo. Marka markii uu damay salaadii inuu galabay yuu xusuustay inuu jinaabo qabo. Riwaayada horena de saasay inoo sii ahayd. Marka yani xidhasho ma jirtee, wuu doonay waay, meeshina waa istaagay waana doonay inuu kibaarto, saasaa lagu jamcin. Mid kalena waxay dhaheen waxaa la dhihi karaa laba waaqic ay arrintu kala ahayd, laba arrimood oo laba mar bay arrintu kala dhacday. Mar nabigu salaada waa galay sala allahu alayhi wasalam, markaasuu xusuusto uu markaa uu dib u baxay. Mar kalena maarata isagoo oon weli gelin salaadii ayuu maaragtay arrintii xusuustay oo maaragtay sidaas buu yay labada waaqica lagu kala xambaari. Mar uu nabigu masaajidka salaada galay oo kadibna uu xusuustay, iyo mar isagoo oon salaadii gelin uu xusuustay ayaan maarata taana waa la dhihi karaa. Marka labaduba waa yani waa muxtamil inay maaragtay ay jirto. Marka saas waa mafhum baan malayn. Baabu rajuli yajidu alballata fii manaamihi, wuxuu u baab yahay qofka helahaya maradiisa qoyaan ka helahaya, isagoo habeenkii seexday ayuu maradiisii qoyaan ku arkay fii manaamihi. Manaamkaas yani wuu riyooday qofkan, wuxuu ku riyooday isagoo haween iyo wax la jooga habeennimo oo isticmaalahaya ayuu ku riyooday. Baabkaasuu caqidan yahay. Qala xadaثna Qutayba بن Saciid qala xadaثna Xamaad bn Khalidin Alkhayaad qala xadaثna Cabdullahi Alcumari Can Cabdillaahi can Alqaasim can Caaishata qaalat, waxay tihi: su'ila nabiyu, nabiga la weydiiyey sala allahu alayh wasalam, can irajuli, ninka yajidu helaya albalala, qoyaan maradiisa iyo jidhkiisa ka helaya, oo walaa yadkuru ixtilaaman, ixtilaamna aan xasuusnayn. Ixtilaamka waxaa looga jeedaa macnaha inuu haween uu jiifka dhexooda, jiifka uu ku arkay oo haween uu isticmaalahayay ma xasuusto, laakiin wuxuu ku arkay maradiisii mini buu ku arkay, mini iyo qoyaan maradiisii ayuu ku arkay, laakiin inuu riyooday oo haween uu la kulmay ma xasuusto. Can irajuli baa la weydiiyey yajidu helaya albalala qoyaan oo walaa yajidu oo walaa yadkuru aan xasuusnayn ixtilaaman. Faqala nabig wuxu sal allahu alayh wasalam: yaqtasilu, waa qabaysanaya ninkaa isagaa, waa qabaysanaya, jinaabu ka qabaysanaya. Maxaa jira haddii ay riyadii u xusuusnayn, riyo keliya kuma soo baxda yani minidie, yani iyadoo qofka uu riyo xusuusnaynna way imaan kartaa, ama xanuun ha ku timaado ama yani qaab kale ha ku timaade, way xusuusan kartaa. Yani mid kale waxayba tahayba yani arrinta xaqiiqaaba loo hayaaba wixii inuu mani yahay oo manidiisa xaruufteedii iyo maninimadii inay meeshii ay taallo waa la arkaa. Marka ixtilaam ma xasuusna arrintii loogama tegahaye, waxaa la leeyahay maadaama ood arkayso ay wax kale kugu yaalla eed maarata maradaadii ka qoyan, jirkaa ka qoyan, kuuna urahayaayo ay mani tahay, qabays baa kuu waajibahaya. Saas wey markaas. Marka waxaa la xoojinhayaa arrinta tada ah aragtida iyo xaqiiqadan inay waxnu mini yihiin oo xaqiiqsaday, taasaa la xoojinaya markaas. Ee ixtilaamkii iyo riyadii waxba maarata lama raad qaadahayo. Wa can irajuli baa la weydiiyey nabigu yaraa oo arkahaya an qad ixtalama, wuu ixtilaamay, wuu riyooday, haween isagoo la jooga ayuu ku riyooday, laakiin walaa yajidu albalala, markii uu soo toosay uu soo baraarugay wax qoyaana iyo wax maaragtay waxba jidhkiisii iyo maradii toona ma uusan ka helin. Kaana waa la weydiiyey, nin baa riyooday, hadduu riyooday maradii qoyaan lagama helin, jidhkiisii qoyaan kuma yaallo, waxba yani mini raadkeedaho qofkii ku taallaayo ma ay jirto. Kaasna waa la weydiiyey. Qaala wuxu uhi: laa gusla calayh, wax maaragtay qabays ah oo ninkaa waajib ku ah ma jirto. Maxaa jira qofku intuu riyoodo oo wax arko haddana inuusan ixtilaamin way dhici kartaa. Marka mar haddii aan qoyaan lahaynin, aragti un qofku yani qalbiga laga arkayo oo uu ku riyooday, waxba ku qabaysan mahayo mar haddii aynan mini ka soo bixin. Ila waxa qusliga waajibinaya waa minidii soo bixitaankeeda. Marka minidii soo bixitaankeedana xaqiiqo looma hayo oo wax maarata xaqiiqo ahoo meeshii taallaayo ma jirto. Marka saa darteed ninkaa wax waajib ah oo maarata qabaysi ma uu jiro waayo. Faqaalat Umu Sulaym, Umu Sulaym baa waxay tidhi: almar'atu, haweenayda, taraa arkaysa daalika arrinkaas, yani way riyootay oo ninkeedii oo isticmaalahaya ayay ku riyootay ama nin kaleeto, ile riyadu yani shardi ma aha inuu yani qofki labadii qof ay isqabtay una is arkaane, dadaadan weligaa arkin baad maarata yaad ku riyoonaysaa. Waxay tihi almar'atu, haweeneyda oo taraa arkaysa daalika arrinka, a calayhaa guslun, qabays ma ku waajibahaya iyada? Hadday islaantii riyooto nin iyadoo isticmaalaysa uu ku riyoodo, ay ku riyooto, waajib miyay ku tahay inay qabaysato? Qaala wuxu uhi: nacam ha, laakin bishardi yani ha, yani nacam ha, inama annisaau shaqaa'iqu rijaali. Riwaayad dambe inoo qeydi doontee. Inama annisaau, haweenku waxaan weeyaan, shaqaa'iqu rijaali, ragga kuwii maaragtay walaalo la ah oo la jinsi ah oo xagga shahwada iyo xagga insaaniyanimada iyo dhan walbaba maaragtay kala mid a weeyo. Shahwada uu raggu leeyahay haweenkuna way leeyihiin. Marka mar haddii ay iyagii maaragtay su raggu u riyooda, iyana way u riyoonayaan, mani markay ertana iyana waa qabaysanaysaa waay. Inama annisaau, haweenku, shaqaa'iqu rijaali, ragga walaalihiis waaye iyo jeexoodii weeyaan. Marka taa lafteeda shardi bay leedahay, waxaa weeye inay biyo aragto. Riwaayadda ma inoo keenaysa. Baabun fi lmar'ati, haweenaydii buu baab yahay, taraa arkaysa maa yara rajulu, ninku waxa uu arko habeenkii intuu riyoodo uu arko, islaanta arkaysa xaalkeedu muxuu yahay waay. Qaala xadathana Axmed ibn Saalix qaala xadathana Cambasatu qaala xadathana Yunus can ibni Shihaabin qaala qaala Curwatu can Caaishata radia allahu canha ana Umu Sulaym, gabadhaa leedahay waa Anas hooyadiis, alansaariyati reer ansaareed, wahiya umu Anas bna Malikin weeye, qaalat waxay tidhi: yaa rasuula Allah, ina Allaha caza wajala, alla weynaaye, laa yastaxyii kama xishoodo, min alxaqi, Ilaahay xaqi kama xishoodo. Arrintaas waa gogoldhig, waxay gogol udhig u tahay waxa ay soo wado wax laga xishoodo weeyaan, laakiin Ilahay xaqi kama xishoodo waay. Waxa laga aan kuu sheegay aan kuweydiin rabaana waa wax laga xishoodo. Ara'ayta, bal ka warna, almar'ata haweeneyda, almar'ata haweeneydii, idaa ra'ad hadday arta fi nawmi hurdada maa yara rajulu, ninku waxa uu arko riyada ah, ataktasilu ma qabaysanaysaa am la, mise ma qabaysanayso? Qaalat waxay tihi Caaishatu, Caaisha waxay tihi, faqaala nabi wuxu uri sal allahu alayh wasalam: nacam haa, qabays baa ku waajibahaya ee faltaktasil, ha qabaysato, idaa wajadat ilmaaa, biyo markay aragto ha qabaysato. Tii hore maxay tahay? Inama annisaau shaqaa'iqu rijaali.
Yani riwaayadan bay ku qaydantaho haddii ay biyo aragto ayay maaragtay ku yay qabaysanaysaye, hadday riyo un mujarad intay iska aragto aynan biyaha ka soo bixin iyana ma qabaysanayso waay. Haddayna biyo ka soo bixin iyada lafteeda ma qabaysanayso, ee markay qabaysanaysahay waa markii minidii ay ka soo baxdo, minideedii oo banaanka timid ay aragto waay. Qaalat Caaishata waxay tihi: faaqbaltu waxaan qaabilay calayha, Caaisha ayaan qaabilo, faqultu waxaan idhi: uffin laki, yani hadal canaana waaye, of baa lagu yidhihe. Wahal taraa miyay aragtaa dalika almar'atu, haweenka maxay masaas ma waxaasay arkaan ayay tidhi. Faaqbala calaya rasuululahi baa isoo qaabilay bay tihi sala allahu alay wasalam, faqaala wuxuu yihi: taribad yamiinuki, gacantaada dhulka ha ku dhacdo, ha caydhowdo oo yani ha carowdee. Yaa Caaishatu, Caaishoy, wa min ayna xageebuu ka ahaa, wa min ayna xageebuu yakuunu ka ahaadaa ashabahu, u ekaanshaha cunugu uu hooyadii u ekaanaya iyo ree abtigii uu u ekaanaya, shabahaas xaggee buu ka imaanaya? Haddii la dhaho naaguhu biyo ma leh ee waxa biyaha lahu waa un ragga un, hadee ilmuhu uma ekaado aabihiis iyo adeeradii iyo jahadaa u keliya ma aadee, xagga hooyadii iyo abtiyaashii iyo dhankan qaraabadii kalena waa aadaayo, waa u ekaadaa. Taa macnaheedu waxaa weeye haweenku inay mini iyo biyo ay leeyihiinoo marka ay ayaga u ekaadaan ay minidoodii ay markaa qaalib tahay, sida xadiis kale ay maarata ay caddaynayso. Saas maarata min ayna yakunu shabahu, xagee bay ka ahaanaya shabaha iyo maarata ekaanshuhu, xagee buu oga yimaadaa? Qaala Abu Daud wuxu uhi: wakadalika sa ayaa rawaa uu wariyey Azubaydiy iyo wa Cuqaylun iyo wa Yunusun iyo wabna akhi Azuhri can Azuhriy ay ka wariyeen, iyo wa Ibrahim ibna Abilwasiir can Malikin can Azuhriyi. Wawaafaqa waxaa waafaqay Azuhriya, Zuhri waxaa ku waafaqay riwaayadan tada hadda aynu soo maray Musaaficun Alxajabiyu, ninkaa Musaafic la yihahde ree Xajaba ayaa maaragtay yaa ku waafaqay Zuhri, oo qaala wuxuu yihi can Curwata can Caaishata, saas ku wariyey. Wa ama Hishaam ibnu Curwa faqaala wuxuu yihi can Curwata can Zaynab binti Abi Salama, Zaynab binti Abi Salama ayaa warisay, saasuu Curwa isagu wariyey, can Umi Salamata ana Umu Sulaym jaaat inay timid ila rasuli sala allahu alayh wasalam, oo xadiidkaa soo maray ah. Baabun fii miqdaari ilmaai, biyihii qadarkoodii buu u baab yahay, alladii biyahaasoo yujziu gudahaya bihi isaga alguslu, gusligu uu ku gudahaya. Qofka hadduu jinaabo qabo biyaha qadarkee dhan ayuu ku qabaysan karaayo, yani qabayskii u gudahaya waay. Intaas waa. Qaala xadaثna Cabdullahi bna Maslamata Alqacnabi can Maliki can Ibni Shihaabi can Curwata can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu nabigu yaktasilu kii qabaysta min inaa'in waaxidin, hal weel buu ku qabaysan jiray, huwa isaguba alfaraqu faraq ah, bahalkaa faraqa la yidhaahdo ayuu ku qabaysan jiray. Min aljanaabati buu kaga qabaysan jiray, janaabada ayuu kaga qabaysan jiray. Weelku waa weel af ballaadhan, waa sida weelashantada maaragtay dharka lagu dhaqoo kaleeto, weel af ballaadhan waa yani weel af ballaadhan weye oo weyn oo waxoogaa la eg waay, waxoogaa la eg. Maruu keligii ku qabaystay iyo maray Caaisha kula qabaystaba waa jira, waa jirtaa waay dabcan. Marka shay yani weel keliya buu ku qabaysan jiray oo faraq la yidhaahdo ayuu janaabada kaga qabaysan jiray. Waxaynu ogaanaynaa markaas weelku hadduu af ballaadhan yahay, hadda qofka laba mid uma noqon, inuu gacmaha dardarsado iyo inuu galaas iyo wax maaragtay uu isku shubo uu qaato. Marka calaa kulli xaal weel af banaan oo biyihii isaga ka soo dhacaayo ay ku soo noqon hayaan, weelka biyaha kaa duulduulahaya ee maarata aad ku qabaysanayso, weelkii kaa hooseeye soo darsanaysay bay ku dhacahayaan. Marka weel saasoo af banaan ayuu nabigu ku qabaysan jiray sala allahu alayh wasalam. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: qaala Macmarun, Macmar baa wuxuu yihi can Zuhriyi isagoo ka warinaya fi hada alxadiidi, qaalat waxay tihi Caaisha: kuntu waxaan ahaa aqtasilu tii qabaysata ana aniga iyo warasuululahi sala allahu alayh wasalam min inaa'in waaxidin, hal weel baan ku wada qabaysan jiray, fiihi weelka dhexdiisa ay ku sugan tahay qadru lfaraqi, faraq qadarkiis oo biyo ah ay weelka ku jiraan. Caaisha iyo nabiga oo hal weel ku wada qabaysanaya oo markaa halkaa weel loo af banaan yahay labadooda ay gacmaha darsanayaan ayuu riwaayadana ay sheegaysaa. Qaala Abu Daud wuxuu yihi: warawaa wuu wariyey xadiidkada Ibnu Cuyaynata waa wariyey naxwa xadiidi Malikin. Qaala Abu Daauud baa wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay Axmed ibnu Xambal oo yaquulu leh: alfaraqu faraqu 16 ridlan, waxaa weeyaan 16 rodol waay, 16 rodol weeyaan. Hadda wax rodol la yidhaahdo oynu isticmaalayo ma uu jiro, waxaan isticmaalnaa waa kiilo iyo ama wax laga miisa waay. Rodolka berigii hore een annaga yaryarayn wax rodol iyo nus rodol la yidhahdaa jiri jiray. Hade inuu kiiladan iyo kiiladan iyo nuskiiladan inuu yahay iyo inay ka yaryaraayeen ma sheegi karo. Marka halkani waxay u yar baahan tahay in maaragtay si fiican loo baxsayo kutubta, yani arrimahan kada yani aada maqaadiirtan iyo maaragtay ugu waxaysan.
Inaan maarata fursad umaana helan aan ku fiiriyo. Marka yani ridalkan suuradiisa inay soo baxdo iyo arrimaha noocaas oo kaleeta inaan maarata aada baxsadaan bay ku habboon. Kan suuradiisa inay soo baxdo iyo arrimaha noocaas oo kaleeta inaan maarata aada baxsadaan bay ku habboon. Kan suuradiisa inay soo baxdo iyo arrimaha noocaas oo kaleeta inaan maarata aada baxsadaan bay ku habboon. Kan suuradiisa inay soo baxdo iyo arrimaha noocaas oo kaleeta inaan maarata aada baxsadaan bay ku habboon. Kan suuradiisa inay soo baxdo iyo arrimaha noocaas oo kaleeta inaan maarata aada baxsadaan bay ku habboon. Kan suuradiisa inay soo baxdo iyo arrimaha noocaas oo kaleeta inaan maarata aada baxsadaan bay ku habboon. Kan